Hadalkani ka soo yeedhay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxa uu ku sheegay in shuruudaha Qatar ay ku xidhaan dalalka Carabta ee ay jaarka yihiin waa kuwa ka hor imanaya sharciga caalamiga ah, sababtoo ah waxa uu sheegay inay faragelin ku tahay qarannimada waddanka Qatar. Qatar ayaa ku tilmaantay shuruudahaasi ay u soo bandhigeen Sacuudiga iyo xulafadiisa Khaliijka, oo ay ka mid yihiin inay hoos u dhigto xidhiidhka ay Iiraan la leedahay, inay xidho telefishinka Al-Jasiira iyo inay albaabada u laabto saldhigga ciidamada Turkiga ay ku leeyihiin dalkaasi. Dhammaan shuruudahaasi inay yihiin kuwa aan suuragal ahayn fulintooda. Toddobaadkii hore xukuumadda Ankara waxay ballan qaaday inay xoojin doonto ciidamada ka jooga Qatar. Waxaa kaloo ay u dirtay halkaasi markab cunno sida, kaasoo gaadhay magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar, oo ay go'doomiyeen Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Masar, oo ku eedeeyay inay maalgeliso argagixisada, inkastoo Qatar ay beenisay eedeymahaasi.